Xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Qasa, duqeynta loo geystay iyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ay dareemayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in qoyska uu kasoo jeedo ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan ee reer boqor oo sheegtay inay kasoo jeedaan asalkooda Yuhuud. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in Mareykanka $320 milyan hub joogo oo ku wareejin doono nimanka la yihahdo Israa'iil. Duqeyn loo geystay ururka Xisbullah ay u geystay magaalada maxaa la yihahdaa Tel Aviv ayadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Barnaamijka aan ka hadli doono waxaa ugu horeeya horta magaalada Qasa waa laga qaxay. Muddo bil ka badan ayaa hadda 31 beriya maanta mareysa. Dhibaato fara badan dadka shacabka loo geystay. 3100 qofood waxaa lagu la'yahay dhulka hoostiisa. Oo waxay ku hoos jiraan oo ku hoos dhinteen sida loo malaynayo. Inay ku hoos dhinteen dhulka hoostiisa, burburkiiba ay ku hoos jiraan. Inkastoo dadka qaar hal hal qof ay soo hadlayaan leeyihiin wixii guriga cunto yaallay cuncunayaan oo xataa dabaqyada qaar waa dhisan yihiin, laakiin kori ay ka daboolan ay kaga dumeen.
dhinacyaha kaga dumeen,
Waxaa kaloo jirto in dagaalkii weli oosan ka quusan. Yuhuud waxay leeyihiin ilaa dagaalka waan wadaynaa ilaa iyo 240 kood maxbuusan naloo soo daayo. Haddaan naloo soo dayna wax kala soconaya ma jiraan. Caalamku waa xanaaqsan yahay, wadamo badanaa rabaa inay dagaalka si toos u galaan, sida Iiraan, Turkiga, Kuuriya, Ruushka. Kuuriyada xataa waxaa lagu eedanaya inay hub siisay nimankan la yihahdo Xamaas lagu eedanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan isku soo wada duub, dagaalka xagoo maraya, xaggeesa lagu kala dambeeya?
Saaxiib Gooniyow, dagaalku meeshii ugu xumayd buu marayaa. Xagga dhulka wuu ka socdaa, xagga cirka wuu ka socdaa, dhan kastuu ka socdaa. Xagga badda waxa weye gantaalaha laga soo ganaya oo maraakiibta Maraykanka iyo dowladda Israel ee waxa weye xeebta magaalada Gaza tuban ayaa waxa weye gantaala ku garaacay magaalada Gaza habeen iyo maalin. Yani dagaalku habeenna male maalinna male, si waxa weye isdaba joog u socdaa. Markaan u kaalayo, dowladda Israel waxay ku talagashay yani inay Gaza dadka jooga ka qaxiso. Marka dagaalkan xagga dhulka ka socda ayaa ugu xiiso badan ee waxa weeye u dhexeeya dagaalyahanada ururka Xamaas iyo sidoo kale u dhexeeya ciidamada Yuhuudda. Dagaalkaasi oo waxa weeye lagu hoobtay meel kastana ka socda magaalada Gaza hareeraheeda, sida waxa weeye beeraha dhanka waqooyi ka jira magaalada Gaza iyo sidoo kale waxa weeye xaggan xeebta xaafadda loo yaqaano Zaytuniya, xeryaha qaxootiga waxa weeye Jabaliya, meelahaas oo dhan uu dagaalku ka socdaa. Ciidamada Yuhuudda ilaa hadda waxay la yaaban yihiin, yacni dagaal waxaa lagu hayaa ku dhufoo ka dhaqaaqa. Arrinta kale waxa weye lala sii yaabay waxa weeye roobka dayrta ee waxa weeye maanta bariga Afrika sida ba'an uga da'aya, sidoo kale wuxuu ka da'ayaa dhulka Falastiin iyo Yuhuuddu ka da'ayaa. Marka roobka yani ciidamada Yuhuudda xilliga yani habeen barkii roobku da'aya ayay dagaalyahanada Xamaas intay dhulka kasoo baxaan iyo godadka kasoo baxaan ayay waxa weeye xeryahoodii iyo meelihii habeenkii ay baryeen ee ciidanku gobolka ugu dhacay ayay ku miraan, mugdiga ay ku miraan dhibaca roobka dhexdiisa. Intay markaa ka dhex adeegtaan sida filimka Rambo ay isaga baxaan. Nin xataa qaar waxaa la sheegaya sida filimadii jantaha Maraykanka ay gowracayaan iyagoo waardiyaha intay u yimaadaan ninka waardiyay ay waxa weeye ay gowracayaan baa la sheegay.
Ayagoo taangida dul saara.
Haa, marka ururka Xamaas yani wuxuu u dagaalamayaa si kasta oo yani qof dagaalamayaan.
Cidiyo ku
Marka dagaalku yani si xun buu uga socdaa, waa la isku baaba'ay, inkastoo yani jabka Yuhuudda uu fara badan yahay, taangiyadii ay wateenna la wada dhalaaliyey.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Magaalada Qasa dagaalka wuu ka socdaa. Dhowr iyo toban sargaal ayaa la dilay dagaalka howlgalka intuu socdo dhulka ah. 11 beri howlgalka dhulka sii maraya. 11kaas sargaal, saraakiil ku-xigeen, taliyaasha howlgelinta, kabtanada ayay isugu jiraan. Israa'iil weli jabkaas way qarsanaysaa. Marka saraakiisha la laayay waxaa waaye ayaga horta laga laayo dhib ayaga u tahay. Saraakiisha kuwa taangiyada hogaaminayay, kuwa ciidamada lugta hogaaminayay, kuwa waxaga oo basaasiinta, kuwa badanaa laga laayay. Nimankan lagu magacaabo Xisbullah waxay u gudbiyeen duqeyn. Waxay u geysteen Tel Aviv. Tel Avivtaas marka maanta, shalay ilaa doraad gantaaley Tel Aviv ku raacayaan.
Weli alla sax.
Dhibaatadaas marka ay geysanayaan. Soo Yuhuudda kale kuma aha inay Xisbullah iyadana ururkii nimankii uu hogaaminaya Xasan Nasrullah inay weli markaasi duqeyntii.
Arrintaasi Gooniyo way jirtaa. Dagaalo xunxun baa ka socda xadka u dhexeeya dalka Israel iyo waxa weye dalka muxuu ahaa dalka loo yaqaano Lubnaan. Dagaalo xunxun baa ka socda waqooyiga dalka Israel, dhanka kalena koonfurta dalka Lubnaan noqonaysa. Dagaalo xun baa ka socda oo foolka fool oo ciidamada dhulka ee dagaalyahanada ururka Xisbullah ee u dhexeeya ciidamada Yuhuudda u dhexeeya. Taangiye fara badan baa halkaa lagaga gubay. Sidoo kale waan usoo noqon doonaa gantaalada Tel Aviv ay ku garaacayeen Xisbullah ee laga soo ganaya muxuu ahaa dhulka Lubnaan. Muxuu ahaa dagaalyahanada Xisbullah dagaalo xun bay marka waxa weye kagala hortageen ciidamada Yuhuudda. Yuhuuddu halkaasba waayadii dambe waxay ka samaysay deegaameyn ama waxa loo yaqaano kale resettlement. Yuhuud fara badan baa lasoo dejiyay ilaa 43 degmo oo tuulo oo meesha ay ka sameeyeen. Yuhuuddi meesha yani ay la dejiyey way qaxiyeen. Marka urur dagaalka dhulka uu ka socda u dhexeeya Xisbullah ay u dhexeeya Yuhuudda. Sidoo kale ururka Xisbullah wuxuu ku barbar wadaa gantaaladii ayay waxa weye si aan kala joogsi lahayn Ugu garaacayaan magaalooyinka waxa weeye Yuhuudda, haba u daraata caasimada Tel Aviv iyo sidoo kale waxa weeye bariga loo yaqaano bariga Qudus iyo sidoo kale magaalada Ramla, Asqalaani, magaalooyinkaas oo dhan habeenkii waxay u qaybiyaan iyo maalinkiiba gantaale aan caadi ahayn. Yuhuudda yacni waxa weeye habeen iyo maalinba ma ladaan. Shacabka Yuhuudda dhulka hoostiisa galeen, qaarna yacni way careen, waxay u gudbeen dalka Urdun oo halkaasi waxay diyaarado ka raaceen, qaar kale Tel Aviv bay ka dhoofeen. Yacni dhaqaalihii Yuhuudda ayaa waxa weeye dhulka galay.
Burbura soo gaaray.
Socod ma jiro, dukaan furan ma jiro, mool furan ma jiro. Xataa waxaa la sheegayaa muxuu ahaa shacabka Yuhuudda ee magaalada Tel Aviv ku dhaqan waxay sheegeen in yacni sidii waagii karoonaha in ay ka go-een yani waxa loo yaqaana tissue paper ama waxa weeye muxuu ahaa suufkan ay saxarada ama waxa weeye musqulaha loo isticmaalo inay ka go-een bay sheegayaan, oo meel ay u doontaan ay laayihiin oo Yani ay xayiraadii waxa weeye Ilaahay uu soo rogay karoonaha ahayd mid lamid inay yani gantaalada ururka Xamaas iyo Xisbullah ayaa nagu soo rogay bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Captain Serious, waa sax. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waqtiga wuuna hayaa kowdheh. Waxaan rabnaa in barnaamijka iska soo gabagabayno laba qodob oo muhiima noo taalo. Maraykanka 320 milyan oo dollar hub gaarayo ayuu Israa'iil ku wareejinaya. Maraykanka wadamada kale maxaysan hub iyo dhaqaale u siinayn oo asagu 24 saac dhaqaalaha iyo malaayiinta doolar iyo taangiyada iyo hubka ula daba taagan yahay?
Gooniyow, dadka inay arrintaa fahmaan baan rabaa, daawadayaasha na dhegeysanaya. Maraykanka, USA iyo waxa weeye Israel ma kala ah, waa hal dowlad.
Waa isleeyihin.
Waa hal dowlad, ma fahantay? Waa dameer iyo labadiisa dhagood. Marka yacni dadkan dalkan cadaankan Maraykanka ka taliya, North America ka taliya, Canada iyo Maraykanba yacni Yuhuud baa u badan iyo asalkooda waa Yuhuud. Marka dadku taa ha ogaadeen. Marka dalkan yacni Israel Maraykanka asaasay, Maraykanka iyo Ingiriiska halkaa dejiyey. Marka yacni Israel iyo Maraykan waxa ma kala ah, waa hal dal. Marka saasuu u taageeraya, dalal kale uga duwan yahay. Hubkaas qaaliga waa hub yacni lacagtaa faraha badan, hub casriya ayaa Yuhuudda ku iibsanaysaa. Hubkaana waxaa lagu baabi'inayaa shacabka Falastiin ee magaalada Gaza ku dhaqan ee haddaba waxa weeye duqeymaha ay Yuhuud u geysanayso la tiicaya ayaa lagu baabi'in doonaa. Laakiin ilaa hadda dal si cad waxa weeye Falastiiniinta u garab istaagay oo hub iyo ciidan usoo diray lama hayo. Wadamadii muxuu aha Islaamka ninka la baxay, Gooniyow, xiniyaha laga siibay.
Maya, Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waa sax in wadamada Islaamka inay hurdana umaleysaa. Africa way hurdo maqli jirnay, Carab ay hurdo hadda la marayaa, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo gantaalada siiyo wax ay ku dagaalamayaan.
Wallahi Afrikaanka dhan, Afrikaan, dal Afrikaan haddii saa loo geli lahaa, Gooniyow, mar horaa waxa weeye xadka lagu gudbi lahaaba.
Ha, wadamo badan oo siiyo sidii Iran oo kaleeto, Lubnaan oo kaleeto gantaalo siiyo nimanka iyo Turkida, meelo badan aa gantaalo loo keenaa. Xitaa Korea ayaa gantaalo looga keenaa, laakiin sidii laga rabay 100% ma aha. Carabta Carabta ha ayada la isku mashquuliyey.
Taageero weyn ma
Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa. Waxaa kasoo yeertay anagu qoys reer bin Israa'iilan ah, waxaan kasoo jeednaa Yuhuud asalkeena. Waagii hore waxaa la jiray wadamadan wadankan Sacuudiga dadka boqortooyada u taliyo waa Yemeniyiin oo Yemen ay ka yimideen. Markoodii horena asalkooda Israa'iiliyiin ay ahayn. Dee haddana waa dad 25,000 ka badan qoyska reer boqor sida la sheegay.
Horta niyo way jiraan qoyskan reer Al Sacuud. Dhowr jeer baa la arkay hadda Maxamed bin Salmaan hadalkiisa ka hor, in badan baa la arkay iyagoo isku haysta isirkoodii beesha ay galaan oo ay ku murmayaan oo yani Carabta kale ee ilaalisa ama waxa weye dowladda ku jirta ayaa si waxa weeye duldula hadalka u maqlay doodooda waryaan galla iyagoo ku haya. Marka waa laga sheekaysanaa culimada Islaamka iyo kutubta laga qoray reer Al Sacuud. Waxaa la sheegay asalkooda inay Yuhuud yihiin oo Yuhuud ay kasoo jeedaan baa la sheegay. Sidoo kale waxaa farta lagu godaa qoyskan waxa weye dalka Imaaraadka xukuma ee boqortooyada ayaa farta lagu godaa. Marka Gooniyo, wadamada Carabta dhan ee maanta waxa weeye taliya ayaa asalkooda laleeyahay Yuhuud bay kasoo jeedaan. Xataa madaxweynaha Masar baa laleeyahay waa Yuhuudi, Abtax Al Sisi. Marka wadamada Carabta dhanba far baa ku godan dadku, yacni qaarna hadallada dadka ay sheegayaan run baa ka jirta, waxbaa run ka ah. Marka Maxamed bin Salmaan waa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana ninka aabihii markuu dhinto hogaamin doona boqortooyada. Hadalkaa kasoo yeedhay wargeysyada iyo waxa weeye jariirada fara badan baa lagu daabacay, waana hadal dhaba. Qoyska reer Al Sacuud inay Yuhuud yihiin waa la ogaa, Gooniyo, laakiin qoysaskan kale waxa weeye Imaaraadka iyo meelahan iyo Qatar iyo jooga ayaa ilaa hadda waxa weye la cadeynaya. Laakiin qoyska reer Al Sacuud inay Yuhuud yihiin culimada Islaamku way cadeeyeen, abtirkoodaaba la hayaa oo xataa mar abtirka markay abtirsadaan magacyadan Carabiga Yuusuf iyo Cali, Ibraahim, Cabdullaahi iyo Axmed ma maro.
Waa ma maro, gadaal gadaal oo ka bedelma.
Magac ahaa gadaal ka bedelma, magacyo Yuhuud baa ku jira. Marka arrintaasi way jirtaa.
Waana muxuu ahaa dadka Islaamka iyo Soomaalida ay uga shakiyeen waxa weeye damiir la-aantooda.
Aad iyo aad, waa sax. Waxaa laga yaabaa inay Yuhuudda ay markaas weli qalbiga ku hayaan ama meesha ay kasoo jeedaan u helinayaan oo dadka Falastiiniyiinta xataa islaamnimada aysan ugu helinayn.
Waaba saasba.
Wadamo badan oo isqarinaya ayaa dadka hogaamiyo markaasi ay yihiin Yuhuudda, sida warka la sheegayo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed kama warqabaan. Waxaa dhici karta marka inaadan qoyska reer Sacuudi iyo maxaa la yidhahdaa Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelo kale inay markaasi Yuhuud kasoo jeedaan inaad ogeyna dhici karto. Marka barnaamijka inaan iska soo gabagabeynaan jecelnahay waqtiga oo nahay. Kadib waxaa Captain Serious aa la dhihi karaa nimankan dhaxal sugayaasha ah sababta ay inta badan ay u taageerayaan waa isheeg asalkooda ayaa markaas Yuhuudi ah.
Yuhuud ah. Dhiig yuhuud baa ku jira.
Haa, dhiig yuhuuda ku jiro. Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho wala falqeynta intaan waa kasii badin doonaa waqtigoona hayo iyo xilli habeen aan ku jirno.
Insha Allah.
Kadib barnaamijkan iska soo gabagabeynaan kuma macnaha aan markaas doonaynaa khayra kuma santiin idinkana la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba wixii qasa kasoo kordho waxay noqotoba halkan ay idinkula wadaagi doonaa, anagoona mar walba isha ku hayn doono Qaza waxa ka jiro qorshaha markaasi. Waxaan maqli jiray Carab iyo cadaabba ma naxaana Carabta sababtaysan u nixin, yuhuud badana ka buuxda iska.
Laba xaale Itoobiyaanku iyo aada u isticmaalaan. Waa duqur bunaaga. Waa bunka yar ee ma garanaysaa madow. Ee aan sheeko yar ku hormaraya, waxaa la yidhi nin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo gobolada Nogob kasoo jeeda ayaa maxaan ku dhahay waxaa loo keenay dee bunkii yaraa waa loo keenay.
Koobka yaraa, kubaayo yaraa waa loogu keenay.
Markaasuu alla bahalku khadhaadhka wuxuu oga daray buuri yaridiis intuu leegyahay alla bahashu bakhaylsanaa.
Wuxuu yidhi waan maqlay alla risiq yaraa oo risiq khadhaadha.
Risiq khadhaadh saasuu yidhi, haa. Marka waa risiq khadhaadh oo haddana yar wey.
Haddana aada u yar.
Haddana kaaga daranta Etoobiya idil baaba saasaba.
Etoobiya laba saddex risiq baa laga quutaa. Midu waa canjeela daafo, waa qamiir oo laabjeex bay kugu ridi.
Kow. Kow.
Midka labaadna waa qaado, hurdo la'aan buu kugu ridi.
Waa laba.
Midka saddexaadna waa boqor dunaaga, waxa hurdo la'aan buu kugu
Waa bahalka yar ee saqiirka eh, maxaan ku dhahay?
Etoobiya saddexdaas shay bay caan ku tahay. Saddexda shayna midkoodna waxa bini aadamka dheef uma leh, jirkaaguna kuma cayilayo, raaxay hurduna kuma helaysa.
Inna lilah, taasay nagu haysaa.
Sax. Waxaasay
Bahashaasay nagu haysaa. Waan ka gudbaynaa. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolka Tigreega waa ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda. Ninkii wuxuu ahaa guddiga gobolka Tigreega hogaaminayay markii Pretoria iyo magaalada Nairobi labada heshiis ee ka kala dhacay lagu saxiixayay.
Sax sax, weli Allah.
Maantana telefishinada dalka Etoobiya u yeedhay.
Iyo Afhayeenka hore TPLF.
Telefishinada dalka Etoobiya u yeedhay. Waxaad aragtay buu kasii daayay. Arrimaha uu ka hadlaya ee leeyahay waa in laga saare la sameeyana waaba dagaal hortii.
Waa dagaal hortii.
Maxay kugu muuqato hadaladiisa, maxaad kala dhex baxday maadaama daawanaysa?
Getachew Reda, madaxweynaha dowlad deegaanka oo muxuu ah Tigreega, wuxuu waraysiiyey TV-da dalka Etoobiya ayuu waraysiiyey. Waraysiga wuxuu ugu jawaabayay waraaqda dowladda federaalka kasoo baxday ee yacni ahayd in dowladda federaalka Etoobiya ay fulinayso heshiiskii Pretoria magaalada Nairobi. Muxuu ahaa, maadaama dowladda federaalka Etoobiya ay muddo dheer ilaa waagii heshiiska la qaatay, waxyaabaha ay fulisay waxaa ka mid ahaa yacni ciidamada Etoobiya inay weerarka ka daayeen muxuu ahaa shacabka TPLF. Intaa keliya xagga dowladda ka fulay, wixii kaloo dhan yani waxa weeye banding bay ku jireen oo yani waa isdul saaraayeen. Marka dowladda federaalka Etoobiya waxaa ku cadaadisay inay heshiiska ay fuliso beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Marka daraad waraaq bay dowladda federaalka soo saartay ay ku sheegaysa inay diyaar u tahay qodobadii yani heshiiskii Pretoria Principles inay diyaar u tahay inay fuliso oo si buuxda ay u fuliso. Marka waraaqdaas ka jawaabahayay madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda, waraaqda ayuu ka hadalka dowladda ka soo baxay ayuu waxa weeye daba socday hadalkiisii jawaabtiisa. Marka wuxuu yidhi annagu wax kasta diyaar baan u nahay ee dowladda federaalka Etoobiya muxuu ahaa Pretoria Principles sidii ugu degdeg badan ha fulisuu yidhi, oo ay ka bilaabayso in gobolka yani Walqayta ama waqooyiga Tigray ee waxa weeye qowmiyadda Amxaarada ay qabsatay xilligii TPF lala dagaalahayay in ay yacni ciidamada Dib loogu soo celiyo gacantooda oo ciidanka Eritrea iyo kuwan Amxaarada laga saaro.
dib loogu soo celiyo.
Marka heshiiska yani fulintiisa koobaadba waxaa ka mid ah dagaalkii waxa weeye Eritrea Ethiopia ayuu ku bilaabanayaaba. Markaaba Eritrea Ethiopia ayuu ku bilaabay heshiiskii la fuliyo.
Serious, marka sow lamaba dhihi karo hadiiba la dhaho ciidamadan 45,000 ee tababaran ee sida khaaska u tababaran ee Eritrean ka socda, hadiiba la dhaho ka baxa deegaanadaasi, sow kama dhigna in dagaal lagu qaado? Ila si kale kuma baxayaan oo way diideen.
Cornel, ka baxa, ka baxa waa la yidhi. Ka baxa, ka baxa, bahashu ma joogto. Af way soo dhaaftay. Hadda dowladda federaalka Ethiopia Abiy Axmed adin baa looga baahan yahay heshiiska marka inuu fuliyo Pretoria. Waxaa lambar 1 u ah Lambar e u ah in dowladda waxa weye Eritrea uu weerar ku qaado. Ciidanka Eritrea keliyana meesha ma joogo. 45,000 baad sheegtay. Ciidanka Eritrea beryahan oo dhan way keenaysa meesha. Ilaa 80,000, 70,000 oo waxa militariga Eritrea meesha jooga. Qorshaha yani uu degsaday muxuu Afwarqi wuxuu og yahay ilaa Etoobiya isaga Abiy Axmed isaga inay foodis gelin doonaan. Wuxuu rabaa dagaalka iyo xadka lagu dagaalamayo inuu noqdo Etoobiya gudaheeda, gobolka Tigree. Marka yacni 70,000-ka ee waxa weeye ciidamada Eritrea waxaa sii dheer boqolaal kun oo waxa weye maleeshiyaadka Fano ah ayaa ku hoos naban oo ku hoos jirta, ma fahantay? Iyo sidoo kale dowlad deegaanka Amxaarada taageersan, waayo Amxaaradu Etoobiya dhan wax isku haysato waa juquraafi, dhul bay isku haysataa. Oromo iyo waxay Soomaali dhul bay isku dagaalayaan, Tigre iyo Amxaar dhul bay isku haystaan. Muxuu ahaa qowmiyad kasta qowmiyadda kale dhulkeeda rabtaa inay xoog ku qaadato. Marka xataa maamulka Amxaarada, madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada Arega Kebede, xataa wuu taageersa, wuu kasoo horjeedaa in gobolka waxa weye ciidamada Eritrea laga saaro oo kadibna waxaweye afti laga qaado gobolkaas inay Amxaara leedahay, inuu Tigray leeyahay, in la kala cadeeyaa la rabaa. Yani xataa ma taageersana, wuxuu taageersan yahay joogitaanka Eritrea ayuu taageersan yahay. Marka la fiiriyo yani dhul jacaylka Amxaaradan ka hadlayaa, Arega Kebede waa nin yani muxuu ahaa cabida, inkastoo wax dhiiggii Amxaaranimo uu ku jiro oo dhiiggii Faananimo uu ku jiro oo la baari karin, haddana waa nin aaminsan gobolkaasi ay Amxaara ugu habsatay ee waxa weye u qabsatay inay usii haysatuu jecel yahay, ma fahantay? Marka yacni meeshani xaalad adagu murugsan baa ka jirta. Marka heshiiska qodobka ugu horreeya uu leeyahay hala fuliyo Getachew Reda waa Eritrea waxa weye Ethiopia haysa salaameen makalakayaga Ethiopia, waana xaalkiisa ognahay.
Waxa kale oo meeshan hadda la dadayaa ma jiro. Waa in uun Eritreana dagaal lagu qaado, Amxaarana dagaal lagu qaado. Abiyana halkaasi janis buu ka dhex arkaayo. Waxa weeyaan janiskaasi marba haddii Tigree oo hubaysan uu helahayo Eritrea iyo Amxaaro inuu israaciyo weeye qorshihiisu. Marka haddiiba qoladan ay ku taageersan yihiin in deegaanadaas laga saaro nimanka Eritreanka, waa dagaal hortii, dagaal baana bilaabanaya maalmaha fooda nagu soo haya.
Waxaana
la rajaynayaa dagaalkaasi bilowday.
Cornel yaana kaga kala tegini, meeshan waxa weeye biyaa la isugu jiraa. Garabkan weyne waxa weye Debretsion Gebremichael uu xukumo, ninka waxa weye Tigray raggii Malis la soo shaqeeyey ah, iska daa cunugna waxa weye afayeenka ahaan jiray, waa nin jilicsan. Ayaan hore waatay ugu shakisanaa inuu BB uu ku biiray, gooruu ku biirayna ma naqaana ay lahaayeen, heshiisyadina uu ka baxay. Marka cadaadis maanta yacni ay saareen garabka weyne TPLF ayaa media horkeenay muxuu Getachew Reda. Marka xataa Tigreega laftooda heshiiska fuliya leh waxaa u guda roorsan Eritrea Ethiopia markay waxa weeye isku jabaan, ilaa labadooda waa cadowgooda. Markay isku jabaan heshiis hoose waxaa jira u dhexeeya muxuu TPLF Eritrea u dhexeeya. Markii Amxaara laga saara meeshan, Eritrea Ethiopia isku jabaan, in yacni dhulkooda ay qabsadaan, Eritrea ay ku taageerto inay dowlad madax bannaan ku baaqaan. Marka nimankan yacni niman diyaar u ah ma ahaba in yacni Eritrea laga saaro si fiican waxay sida Mustafa Cagjar ama madaxweynaha Dhabuuga ama Kacanfarta inay BB ula shaqeeyaan Ebitoona ma rabaan. Kibirki iyo waxa weeye isla weynidii buuraladii Abisiniyiinta ku dambaysa. Marka ma rabaan, yacni waxay rabaan isku dhaca labada quwadooda waaweyn ee fooda isgelin doonta jabkooda inay ka faa'iidaystaan bay rabaan.
Nimankanu niman Abiye la safanaya ma aha.
Niman Abiye la safanaya ma aha, waa geedkii fooda ku hayaan, isku dhacaasay sugayaan.
Waa saas.
Intii yareed hadda waxa weye heshiiska ay u shaqaynayeyna tabaabushaysi iyo ciidan, yani cududa ciidan TPLF waa la dhisay, kumanaan iyo waxa weye boqolaal kun oo ciidan TPLF ayaa joogta maanta. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay Getachew Reda dadkan yacni gobolka kasoo barakacay muxuu Walqayta ama waqooyiga Tigray, internal displaced persons baa la dhahaa, in sida ugu degdeg badan dib loogu celiyo muxuu ahaay gobolkoodii markii laga saaray ciidamada Tigreega, Eritrea iyo markii laga saaray Amxaarada, in gobolkooda si ugu degdeg badan dib loogu celiyo, dadkaana afti laga qaado gobolka meesha uu raacay barwaaqa sooranka ah. Wareysigiis haddana waxaa kaaga daran isagoo Ethiopia la hadlaya, haddana afka Maxaari kuma baxin, af English buu ku baxay. Beesha caalamka ayuu maqashiinayay.
Yuuba la hadlayay.
La hadlayay mowqafka TPLF, inay TPLF wax kasta diyaar u tahay. Markaa kadibna wuxuu yidhi dowladda waxaa looga baahan yahay doorasho ka madax banaan dowladda federaalka oo shacabka Tigray ay dooranayaan, yani ninkay dooranayaan ay dooran lahay ay dooranayaan, inay dowladda qabataa looga baahan yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay facilitation iyo farsa fududayn keliya, loogama baahna yani sida kelilka oo kale Cagjar baan wadanaa iyo Cabdi Iley baan wadanaa iyo Daawud Amxaar baan wadanaa, loogama baahna meeshaas. Wuxuu yidhi shacabku musharaxiinta way soo tubayaan gobolka Tigray musharaxiintooda, shacabku ninkay rabaan bay dooranayaan. Ninka hadduu doono Abiy ugu necab yahay ha ahaado, ninkaasi u codaynayaan.
Waa sax.
Dowladdu waxaa looga baahan yahay howlwadeenada doorashada iyo fudaynteeda iyo kharashkeeda keliya inay bixiso, ee ma aha waxa weeye arrinta Jigjiga ka taagan oo kale maaha ee la dhahayo waxa weeye Cornel Faragud baan Muqdisho uga yeedhnay ama South Africa ama Maraykanka hala doorto waka.
Taana wuu ku baaqay doorasho ay dowladdu yani federaalka faragelinteeda ka madax bannaan.
Horta deegaanku waa meel dhimatay.
Weli alla.
Waa meel hee Dhimatay.
dhimatay. Oo ummadda ka hadhay.
Waa meel ummadda ka hadhay.
Sax.
Midda labaad waxaa weeye deegaanka Soomaalida in yaroo dee naruuro ah oo ah, ma garanaysaa, in ay uu la yidhi maamul baa tihiin oo in boolisana loo sameeyey, waxaana loo sameeyey unbaa meesha ka jira.
Sax. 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 Sax.
Intaasina waxa weeyaan Soomaalidu dee way waa kii dee markuu dagaalkii socday hadda
Waa nimanka miisaaniyadda deegaanka sanadlaha markuu federaalka soo shubo markay waxay ku sameeyaan garan waaye. Hadda waad arkaysa fatahaadihii wixii dhacay, gargaarkii dadka meel loo mariyaa lalaayay, dadkii gobolada Daawo iyo Afdheer ku noolaa loo mariyaa lalaayay, webiyadu ay ku fataheen. Marka yacni lacagta miisaaniyadda dowlad deegaanka ee gobolada noocaasa jidadka loogu samayn lahaa markii la waayo wax lagu qabto, dib bay Addis Ababa ugu noqotaa.
Way u noqon jirto.
Abiy baa isticmaalay, Bibi baa isticmaashay.
Wayba isticmaalay oo dib bayba u noqotaaba.
Sax.
Marka deegaanka Soomaalida maba barbar dhigi karo, waxa weeyaan inta dhabarka laga taabtay ee la wato unbaa baarlamaan noqoto.
Sax. Sax.
Wax xorriyatul qowl iyo maxaan ku dhahay iyaga isdoorta iyo waxaasi waaba riyaba dee.
Sax. Iyo rabitaan shacab.
Iyo rabitaan shacab.
Kamaba jiraba.
Waxaas kamaba jirtaba.
Sax.
Marka waxa adigu baaba sheegay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida maba sheegaan.
Sax. Sax.
Qodobka horta intaasaan kaga gudbaynaa.
Sax.
Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa arrintan inay kululaata ah inay isku dhacaan oo isku soo banaanaadaan dalka Eritrea iyo Ethiopia iyo nimankan maxaan ku dhahay Tigreega, in la isku soo banaanaado halkaas bahasha la isdhaafsado ayaan soo dhaweynaynaa.
Sax. Weli Allah. Sax. Sax. Sax.
Qodobka halkaasaan ku dilaynaa kaga baxaynaa.
Sax.
Deegaanka Amxaarada maxaa ka socda?
Deegaanka Amxaarada waxaa ka socda dagaalo xunxun. Jabhadii Fano ayaa soo rogaal celisay. Dagaaladu waxay ka socdeen waqooyi gobolka Amxaarada, gaar ahaan waxay si xun oo waxaweye daran uga socdaan magaalooyinka Lalibela iyo Gondar. Magaalada Lalibela kiniisadaha ku yaalay dhulkaa la dhigay. Weliba Fano waxay ku eedeynaysaa kiniisado weliba taariikhi oo waxaweye la sheegay ilaa inay kiniisadahaasi waxay kiniisada ahaayeen dhalashada Nabi Ciise calayhi salaam 1200 oo sano ka hor dhalashada Nabi Ciise kiniisadii jiri jiray ayaa dhulka la dhigay. Oo Fano waxay ku eedeynaysaa makalakayaan inay dhulka dhigeen. Ilaa waxa weeye 50 tuulo qabale iyo degmooyinna waa la gubay, wax la laayay, wax dabka la suraa laga dhigay. Marka gobolka Amxaarada waxaa ka socda dagaalo aan caadi ahayn, waxa weeye ahli oo lagu baaba'ay ayaa ka socda magaalooyinka. Yani kiniisadahooda la gubay, kiniisada la gubay, magaca kiniisadaha la gubay waxaa ka mid ah yani kiniisad ku taala magaalada Lalibela, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rockingham Churches. Waa kiniisado badan oo waxa weeye meel ku yaalla, koox kiniisada oo meel ku yaalla. Militariga Ethiopia gubay. Xataa markan baryahan dambe kornayne militariga Ethiopia lagu weerarsan yahay, qaar kiniisadaha markuu arko gubayaa ku jiraba.
Way wareereen.
Waxaan u malaynayaa makalkayaa muslimiinta ku batay.
Ama way isla wareereenba.
Way isla wareereen. Marka gobolka Amxaarada dagaalo xunxun baa ka socda. Waqooyiga gobolka Amxaarada, magaalada Gondar, Lalibela, Dhesiya, magaalooyin fara badan bay ka socdaan. Waxa weeye gamcaha la iskula tegey. Yacni meeshaasi waxa ka socda wax la malayn kara ma aha. Makalkayaga wax gargaari ma soo gaari karo, helicoptera wax yar u daadaadiyeen mooyaane waxay heli karaan ma laha. Marka yacni Ethiopia gudaheeda waxa weeye way gubanaysaa, gudaheeda way gubanaysaa. Waddanka noocaasa ee calooshiisa isqufanaya ayuu Abiy Axmed wuxuu leeyahay Saylac ama waxa weeye Casab baan u socdaa. Yacni waa hadal lagu maaweelinaya dalku, dal moraal la'aanu noqday. Maanta halkan wuxuu aad ka sheegteen muxuu ahaa African Development Banki, bangiga horumarinta Africa. Yacni lacagta Ethiopia ay dhaqaalaheeda ku kabeen ee jidad lacagtaas African Development Bank u bixiy waxaa lagu dhisay lay tareenkan magaalada Jigjiga ka dhex shaqeeya, tareenkan magaalada baska ka dhexa ma aragt ee korontada ku shaqeeya, midka Djibouti aadama, mid magaalada ka dhex 25 ee boostajo ka baxaa jiro magaalada ku yaala.
Waa Addis Ababa ku yaala.
Addis Ababa ku yaala. Iyo jidadkan faraha badan ee magaalada Addis Ababa lagu dhisay lacagtii yacni African Development Bank uu bixiyey wey. Marka African Development Bank iyo waxay isugu dhaceen Axmed Shide. Axmed Shide wasiirkii maaliyadda laga dhigay. Axmed Shidahan lagu sheegayo horta waa Oron, nin Soomaaliya maaha. Aabihii wuxuu ka mid yahay ugaasyada Oromada uu ka mid yahay, waa Abaagadhaa. Markuu hadlay waa horta waa garam garam, nin Soomaaliya meeluu ku dhashayba afka Soomaaliya horta uu yaqaanaa. Marka Axmed Shide maadaama Soomaalida uu matalo Orom, abiina uu ogyahay nin Oron inuu jagaan Orom uu ahay, Soomaaliya kuma matale. Axmed Shide wuu ku magacaabay wasiirka maaliyadda mooyaane bangiga dhexe wixii maraya iyo maaliyadda wixii kusoo dhactoona ma og. Waxaa iska maamusha wasiirka madaxtooyada ee ra'iisul wasaaraha iska maamusha iyo Abiy Axmed baa maamusha. Marka lacagihii uu ninkan, marka ninkan maadaama uu wasiirka maaliyadda Ethiopia heshiisyada marka African Development Bank lala gelayo ama lala gelayo muxuu ahaa hay'adda lacagta adduunka IMF ta ama muxuu ahaa lala gelayo World Bankiga lala gelayo, wasiirka maaliyadda Ethiopia maadaama uu yahay Dhagartan hoose waxa weeye lagu wada inuu yacni maqaarsaar yahay caalamku ma ogi. Heshiisyada uu saxiixaa, maadaama lacagihii African Development Banki uu Ethiopia horumarkeeda ku bixinayay, jidadka ilaamiyada lagu dhisay, uu isagu uu saxiixay, uu asaga uu saxiixay African Development Banki, isaga yaqaana, ileen waa wasiirkii maaliyadda. Isagayna ma odhan karo wasiir maaliyaddu maqaarsaaraan ahaye meeshan Abiy Axmed iyo wiil yar oo soo diro wasiirka madaxtooyada maamusha, ma odhan karo, oo waa maradaa kugu gubatay, dowladdii uu fashilaya. Marka waa midda keentay maanta inuu yacni la rasaaseeyo agaasimihii guud ama maamulihii guud ee waxa directorka muxuu ahaa bangiga dhexe xarunta laanta uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, in la xabadeeyo oo ciidan laga adeejiyo. Arrintaasaa sababtay. Marka Abiy Axmed yacni dalkiisa dhaqaale ahaan wuu burburay, muxuu ahaa ciidan ahaan wuu burburay, gudaha waxa weye Ethiopia wuu ka gubanaya, Amxaara dagaal wada, Oromiya Amxaara islaynaysa, Amxaara Tigray baa islaynaya, haddana wuxuu ku leeyahay duulaan baan qaadahayaa.
Arrinta aan rabnay inaan bal dul istaagno.
Sax.
Captain Serious, waxaa weeye Ethiopia 30,000 oo ciidamo badeed ay tababaratay.
Sax.
Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Israel iyo wadamadaas lagu soo tababaray.
Sax.
11 doomood oo nooca dagaalka ah baa oo maraakiib ah iyo hadda soo wadataa.
Sax.
Ciidamo fara badan bay tababaratay.
Sax.
Zaylac mar bay sheegtay.
Sax.
Busawac mar bay sheegtay.
Sax.
Asbaan dhahday mar bay sheegtay.
Sax.
Meesha la yidhaahdo Jabuuti mar bay.
Sax.
Waxaa markii lasku duud qaado.
Sax.
Ciidamadan hadda kasoo dhaqaqa dalka Faransiiska iyo hawshan markii laisku jacburiyay ciidamadii maalinka u dabaaldegay dalka Ethiopia.
Sax.
Ma isleedahay Ethiopia dagaal bay qaadi lagu jahaynayo shacabka Ethiopia laguna qabsanaya badda cas? Ma isleedahay arrinkaa wuu dhici karaa?
Abiy Axmed shacabka Ethiopia indhaha shacabka wuxuu rabaa shacabkan gaajaysan ee baaba'ay, ee lacag la'aantu haysato, ee shaqo la'aantu haysato, ee dhalinyartiis waxa weeye dibadaha u tahriibanaysa, Afrika iyo Yemen ay wada qabanayaan, ayuu wuxuu rabaa inuu indhaha waxa weeye siyaasadan gudaha Abiy Axmed uu ku fashilmay iyo xisbigiisa BB ay ku fashilmeen, ayuu rabaa inuu indhaha Itoobiyaanka kasii jeediyo, oo Itoobiyaanka yacni rajo been oo dhaan dabangaala ah ayuu rabaa inuu u sawiro, inuu dhuhu rabaa kalluun baad ku cashayn doontaan, kalluun dubayaad cuni doontaan, badda cas baad waxa weeye hoteelo waxa weeye resorts aad ka dhisan doontaan, halkaasaad ka damaashaadi doontaan, dekadiina Casab baan soo celinaya, tan dayacane muxuu ahaa Saylac ee Soomaalidan iyada isku xiniyo weyn ay dayaceen ayaan dekada idinkaga dhigaya. Yacni arrintaasi waa arrin yacni waa dhaandabagaale, waa hididiilo been ah, waayo Ethiopia gudaha qolof bay ka tahay, gudaheeda is cunaya, iyadoo dhan baa kala tagtay. Dhaqaalihii hadda bangiga African Development ka sheekeynayn ayaan hore waxaa joogtay gabadha waxa weeye IMF ta waxa weeye ama u qaabilsan Africa u qaabilsan baa Abiy Axmed la sawiray. Inaad sawirada arkeen baan filayaa daawadayaasha. Yacni waxay leedahay Ethiopia dayn bay ka codsadeen, waxaa la yidhi muxuu ahaa wixii loo yaqaanay levelkii daynta la isku siin jiray waad ka hoos dhacdeen baa la yidhi, ta aad qabtaan ayaaba yacni in laydin cafiyo in laga shaqeeyo mooyaane dayn hore laydinma deymin karo. Halkaasuu dalkii maraya, ma fahantay? Qofkii 50-ka riyaal ama 20-ka riyaal haafka bariiska ku cuni jiray 200 oo riyaal buu maanta ku casheeyaa. Sixir barar baa dhacay, lacag waxa weeye faalisa oon qiimo lahayn oo tayo lahayn oo 200 oo bariis kugu taala ayuu soo daabacday, isagoo leh lacagtii hore Ethiopia TPLF baa yacni godad u qodato xaraysatay, sidaa daraaddeed lacagtii ay xaraysteen mid ka bedelan ayaan waxa weeye ayuu soo daabacay si ay u noqoto yani lacagtii xaraysteen mid aan la isticmaali karin. Marka yacni arrintan ah dekada Casab baan qabsanayaa waa maaweelo shacabka Ethiopia uu hayo wey, wuxuuna iskaga dejinayaa colayskan siyaasadeed ee arrimaha gudaha ka haysta ayuu iskaga dejinayaa, ma fahantay? Yacni Abiy Axmed waa ninka qowmiyadiisa Oromada kontroolila. Awal hore Tigreegu qowmiyadaha kale way kala celin jireen, way kala kontrooli jireen, xataa dhulboobka iyo waxa weye isriixriixan qowmiyadeed ee juqraafiga xilligii TPLF uu jiray, laakiin wuu kontroolaa, ma fahantay? Laakiin qowmiyaddii isaga uu ka dhashay, ceebta ugu weyn Abiy uu dhex fadhiya mataqaanaa korneyd, qowmiyadiisi meel kastaba waxa weye anaa lay taagan yihiin, meel kasta waxay leeyihiin meel kasta anigaa iskale. Xataa waxaa suuragal ah qowmiyadda Oromada oo hadda yacni la sheegayba boosaskii magaalada Addis Ababa ku yaalay iyo guryihii boqolaalka sana ee Amxaarada u lahayd iyo Tigreega u lahayd ay lahaayeen inay calaamadaysteen qowmiyadda Oromada oo ay leeyihiin Oromo Finfinne baa iskale, waa magaalo Oromo kaab kaab waana laga xoogay awalba, maadaama Addis Ababa ay ku dhex taalo gobolka Oromada, Oromiya kilil aragtay ku dhex taalo, waxayba taagan yihiinba guryahan waxa weeye sareha ka dhisan annagaa iskaleba. Dhulka awal Soomaalna lahayn dhul Oromo ma ahayn oo muxuu ahaye ma qabsanin Xayla Silaas iyo Minilik soo kuma soo duulin oo caasimad kama dhiganin iyadoo tuulo Finfinne la yidhaahdo. Marka waxay taagan yihiin maadaama Addis Ababa asalkeeda aan lahayn, xataa dhulka annagaa iskale. Waa niman sii calaamadaystaba yacni dhulka oo nimankan OLeda waxay ugu sheekeynayaan Oromiya dowlad madax bannaan oo go-an bay noqon doontaa, caasimadeeduna waxay noqon doontaa Addis Ababa, Finfinne bay noqon doontaa. Sidaa daraaddeed rajadii way dhowdahay aan ku goylahayn Muxuu ahay rejiimka Abiy Axmed ama waxa weye federalismka wada waan ka takhalusaynaa, waa nalagu dul nool yahay. Sidaa daraaddeed yani guryaha calaamadaysta burarka ayaan hore ay qaybinaysa maayarka magaalada Addis Ababa waxay daba socotaa yacni Etoobiya inay kala tegaysaa la ogaada. Qof kasta waxay tiri dadka ay qortay 500,000 ah waa dhalinyarta Orome, waa xoogga Orome shaqa la'aanta ee magaalada Addis Ababa meel kasta yaallay ayaa la qoray. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa magaalada Addis Ababa xaafad la yidhi Bole Mikael ayay dhowr guryo, dhowr hotel ku leeyihiin, albergooyin bay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay warnimay oo Soomaaliya intay goori goor tahay maanta federaalka uu shaqaynayo oo Abiy Axmed uu joogo ayaaba Oromo waxa weye la yureynaya oo la kari laaya. Waxaan ku leeyahay dhowrkaan inay waxa weeye guryaha kule Bole Mikael, war guryihiina iibsada, maanta waxa weye qiimo joogaan intaad ka shalay lahaydeen. Marka Abiy Axmed arrintan uu sheegaya uu leeyahay dekeda Casab iyo waxa weeye badda Cas baan qabsanaynaa, waxba kama jiraan. Horta mid waa run in yacni maraakiib ay soo iibsatay Etoobiya, ciidamada badda Itoobiyana la tababaray, tababarkana loo soo xidhay. Qaar tababarada gudahay ku sameeyaan dhaamo waaweyn oo ku yaala sida Mataharaho kale iyo muxuu ahaaye leegag fara badan baa, harooyin fara badan baa ku yaala, qaar gudaha qaarna dibadda lagu soo tababaray. Arrintaasi way jirtaa. Marka wuxuu yidhi yacni wuxuu dhahay ninkii buunka laga xaday xaday, wuxuu yidhi xageed ku afuufi, ma fahantay? Marka Abiy Axmed ciidan bad wuu soo samaystay, maraakiibna wuu soo iibsaday, qaarna waxa weeye deeqa lagu si, qaarna deyn hal kusoo qaatee, xaggee ku wadi doonaa? Teeda kale maraakiibtaasi xataa hadday badaha Soomaaliya yimaadaan oo ay lasoo joojiyo maraakiibtooda, ciidamada meelahan ciidamadan caalamka ay joogan wax la dhahay jiray international muxuu ahaa water, wax la dhahay jiray international water, waxa weeye badda wadan kasta badda ku beegan waxaa jira meel looga baxaa jirta oo maraakiibta adduunka o dhan ay ka kalluumaysan karaan oo aan la kala lahayn baa la international water, biyaha caalamiga waa biyaha aan la kala lahayn. Yacni wadan kasta badda hadda magaalada Muqdisho ku aadan oo kale ama Saylac ku aadan ilaa waxa weeye 500 oo kilomitr Saylac ama Muqdisho laga libdho ama 360 kilomitr inay taan jecla laga libdho, yacni intaa 360 kilomitr ama 500 oo kilomitr laga gaarayo badii Soomaaliya lagu jiraan wax markaba yani ka kalumaysan kara inuu shati dowladda federaalka ka haysta mooyaane ma jiro. Wax markaba yani badeeca sida oon la canshuuran iska mari kara ma jiro. Laakiin intaa wixii ka baxsan adduunyada dhan bay u dhaxaysaa. Marka yacni maraakiibtiisa wuu keeni karaa uu soo iibsaday muxuu ahaa biyaha caalamiga la kala lahayn ee Soomaaliya ka fog wuu keeni karaa. Xataa hadduu keeno marka dalka Etoobiya ee ciidanka badda loo sameeyey away maanta kala dhaqaaqayaa. Etoobiya maanta way kala tagtay, wadadii burburka iyo disintegrationka iyo kala tagga ayaa cagta saartay cornel. Marka Etoobiya wax la yidhaahdo ma jiro, way kudaysay.
Etoobiya ku dhaqan ma jirta dhe.
Etoobiya ku dhaqani ma jirto. Soomaalida baa loo dowladeynayaa oo dowladda aaminsan. Maanta waxaan arkaya Cagjar oo waxa weeye dowlacadda soo booqday.
Waa saas.
Ma fahantay? Ninkaasi xataa wuu awoodi waayey Ethiopian Airline, xataa iska daa diyaaradda militariga Ethiopia uu leeyahay buu ku imaada helicopter. Ethiopian Airline waxay leedahay diyaarada. Ethiopian Airline markii lagu leeyahay diyaaradahan caadiga ee garoonka yani taraaraxaya ee aeroportka laamiga u baahan keliya ma laha. Ethiopian Airline markii lagu leeyahay waxay leedahay diyaarado civilian oo la kiraysan karo, helicoptera bay leedahay, ee ma laha noocan yani taraaraxa keliya ma laha. Marka xataa waa ninka awoodi waayey shan ama afar diyaarado oo helicoptera inuu lacagtaa waxa weeye miisaaniyadda dowlad deegaanka markasta noqonaysa dhacaysa intuu kasoo kidheeyo in dadkaa waxa weeye shandarawooyin iyo shareecyo iyo raashin iyo buskud iyo waxa weeye wax yani gaajada ka bi'iya loo daadiya, ninkaa garan waayo weye. Keligii intuu waxa weye diyaarada helicopter ku imaaday oo ila sawir sirafiye meesha uu ku galay biyihii ayuu meesha ka noqday. Marka ayaan daradaasa dowlad deegaanka haysata wuu garan waaya xataa shan afar diyaaradood oo helicoptera ah Ethiopian Airline kasoo kidhayso tu military leeyahay baa keentay.
Dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Siriosow, deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waa la aasay, lama quraamin, laakiin qofka waxaa la yidhahdaa qur-aan baa loo akhriyaa markii intii uu dhinto la aasay, mogtahay?
Sax. Sax.
Weli lama quraamin, laakiin waxa weeye waa la aasay.
Sax.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida qoladan hadda kooxdan hadda haysatay madaxweyne Mustafe uu ka wada ka yahayna waa koox diirata ah weeye.
Sax. Koox diirata ah.
Koox diirato aho.
Sax.
Wax allaa
Waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho dhismo binaa.
Waxaa ugu daran baa iyaga shilinka nin walba xafiis ku joogo wax allaala wuxuu hayo transfer buu kusii samayn hayaa.
Sax.
Marka dad maamul garanayana ma aha.
Ma aha.
Waa dadkii qurba joogahoo sideedaba shuruucda Etoobiya iyo deegaanka marka la yidhahdo xataa
Dalkana way ka socdaan, xataa lacagtay dhacaan Jigjigi iyo waxa weye deegaanka kuma maalgelinayaan.
kuma celinayaan.
Sax.
Waa dad noocaas wey. Marka waxaa lagu daala ma laha.
Sax.
Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu qeybihii ugu dambeeyey kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibayaal, sheergareeya barnaamijka, saaxiibadiina nala wadaaga, subscribe iyo like-tana ha ka ilaawina hadduu Rabbi idmo. Xaaladaha Etoobiya oo ayadana qarka u saaran inay la gasho dagaal xoogan dalka Kuuriyada aan idhaahde bariga Africa loogu yeedho waa dalka Eritrea ayay isu diyaarinaysaa. Maalinkii dhaweyto wadankii yaraa ee maxaan ku dhahay Czech Republic ayay 30 iyo maxaan ku dhahay Sagaal diyaaradood Oo MiG iyo helicopter weliba isugu jira ayay kasoo iibsatay.
Czech Republic. Sagaal diyaaradood. oo miig ah.
Waa kuwan 11-ka markab soo iibsaday. Marka Etoobiya fadhooma yaalla, waxaan ay soo daadguraysay meel lagu daadgurayo lala dhacaay rabtaa.
Meelay ku nafisaan waa in la Sax, sax.
Meelay ku nafis waa in la soo. Marka waxa weeyaan dagaal sideedaba geeska Afrika iyo adduunkan maanta aan joogno.
Dagaal Etoobiya waa lama huraan, ma dalkeedii baa la haystaa.
Haa, marka adduunka maanta aan joogno qofkii nabad aad uga sii fiiriya waa qof waxay khariban weye.
Weli alla.
Etoobiya qowmiyadaha ka jirana dulmi maadaama waayihii intii badan ku dhisnayd, ayadana ninkii Etoobiya nabad iyo biis iyo ka fiiriyana waaba ka daran tahayba. Marka barnaamijkan inta ayaanu kusoo gabagabaynayna, intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.